Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan sameynayaa quesadilla. Hadda ka hor waa soo geliyay, but this is a little bit different one. Halkan waxaa igu jira salad. Last time saladka ma sameyn. Halkan waxaa igu jira chicken diyaar ah. Marka cheese wakaas halkaas buu ii saaran yahay, maasha Allah. Birtayda hadda dabka saartay. Let's see, dabka xoogaa u qaabinayaa. Okay, bismillah. Saas baa u saaray cheese. Chickenka waxaa ku shubayaa marka ugu horeysa cheese dhinaca kaga shubayaa halkaasa. Chickenkayga mar hore aan diyaarsaday, xoogaa yaraan saarayaa. Marka beef waa ku samaysan kartaa, waxa aday markaa aad jecesho jikadaada yaallaa ku isticmaali kartaa oo hilib aho markaa gurigaaga yaalla. Saladkiina waa kaasa. Saladkayga wuu jarjarnaa, talaagadu ku jira xoogaa, marka color kaluu yeeshaa marka xoogaa talaagada isagoo jaran ku jiro. Labaas cidaadana ismala shaqaa laga qabanayaa. More cheese. Ranch.
Crunch.
Ranch. Okay. Qof kasta wuxuu rabaa loogu darayaa. Somebody choose to have that. Okay. Isku laabaa marka. Wuu gacmahayga guma rabaan maanta. Okay, qaada soo qaadanaa ku nabo.
There's one left.
Qaadaydan chickenka hadaa ku walaaqayaan ku samaysanayaa. Okay, saxan soo qaadan ku saara saaxiibo.
Okay.
Okay, waa cashadii caawa ciyaalka, maasha Allah. Salan dab uma baahna, chickenkayga uma bislaa, cheeseka iyo cuntada la iskula dhejinayo bisla. Ujeedadayda intaas ay ahayd. Okay, I'm gonna do another one again. Inshallah. Okay, I'm doing the second one, same thing. Haddaa rabtid waxaa ku samaysan kartaa kalluunka qasaca ku jira, waa isticmaali kartaa, u diideyso malaha. Marka kalluunkaaga qasaca ku jiraa soo diyaarsanaysaa, saladkaagaa soo diyaarsanaysaa, rabtaana u habaysanaysaa ayaan ku dheh. Waxaa uga baahan tahay inaa maqaaxi aadid malaha. Bariiskii baastada marmarna la iska bedela, it's really nice. Kusoo dhawaada dhammaantiin channelkeena Isku Filan Cooks. Ayaamahan waa laga xanuunsanaa, waa laga caajisay hadda, laakiin insha Allah Ilahay caafimaadkeena noo soo celiyey.
Oh, bye bye box. Okay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shaqadeena waan soo dhamaysanay. Sidaa ujeedaanba quesadilladeena sidaa ay kusoo baxday, waa chicken quesadilla, maasha Allah. Waxaan jeclaha wax kastoo maaragtay gurigeyga ka cusub ilmahayga uu wasxeeyo inaan walaalahay la share gareeyo. Marka hadda kahor waan soo geliyey anigoo ku sameynaya hilibka lo-da ama beefka, qofba kuwa u garanayo, maasha Allah. Marka hadda noo kala jaraa bal dhexdeeda soo eg tahay, maasha Allah. Waxa kanoo la yiraahdo waan soo jaray. Waxaan rabay inaa idin tuso sida ay u eg tahay. Kaamirada haddaa inay kusoo dhaweeyo oo kaasa oo ujeediin. Qaar ciyaalka saladka ma jeclo, ma rabaan, waa ka daayey. Qaarna waan ku daray, maasha Allah. Cheeskii, saladkii, chickenkii, maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. I hope you guys enjoy it. Aada ciyaalka u jecel yihiin, wayna fududahay. Maalin ka hor haddaa chickenkaaga ama beefkaaga maaragtay ama maaragtay iska karsatid ama suqaar xitaa waa ku isticmaali kadhaa oo talaagada iska geshatid. Iskuulka markay ilmuhu kaaga yimaadaan oo kale ama maalin aa guriga ka shaqaynaysid oo busy ta ooda rabin inaa cunto kariso, bahashaan oo tortillaga diyaarahaa soo qaadanaysaa, dabkaa saaranaysaa, dhag, alaabtaana ku dardaraysaa. 5 minute cunto ay ka dhargaan oo maasha Allah oo ilmaha kula korinaysaa, kasoo tuuraysaa. Badda maanta Ifraax gurigay hagaajinaysay, kama gaarin cunto waaweyn inaan kariyo culculus. Marka intaana ayagana kaba jecel yihiinba cuntadan waaweyn oo bariiskaani baastadan waxaan la karinayo. Marka maasha Allah, channelkeena haddaa ku cusub tahay subscribe garee, haddaana la joogi jirtay times subsii lasii share garee walaalahaaga kale. Aad ayniga mahad celinayaa daawashadiina. Intaa hawada mar dambe isku arkayna anoo wax wanaagsan idiin wadana, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.